Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood noola socotaanba, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oon halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaha awoodala idmo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad ula jaanqaado una hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo maalinla ah halkan aad ulaga socoto. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxay noqon doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka hor yimid go-aankii ama dalabkii ahaa horay ee UK oo la imaatay ee ahaa in si bilaa shuruuda lagu qaabilo qaxootiga reer Ukraine ee dalka ay saamaysay colaadda ka soo qaxaya. Dhanka kale, dowladda Jabaan oo tilaabo deg deg ah qaaday, Ruushka cunaqabatayn xooggan oo horlah ee ku soo rogtay. Dowladda Ruushka ayaa iyadana sidoo kale ka digaysa in uu xiri doono dhuunaha gaaska ee waddanka Jarmalka haddii ay reer galbeedku joojin waayaan faragelinta iyo cunaqabataynta ay ugu hanjabayaan dalka Ruushka. Waxaa igu sugan stuudiyaha oo qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dulmari doono weriye Wacane oo ah weriye madax bannaan, aalaana isha ku hayay xaaladda ka jirta halkaasi. Wacane, soo dhowow, maxaa inoo dambeeyey qodobadanse si fiican inagu faahfaahay?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray dalka Ukraine waxaa ka socday dagaal qaatay maalintiisii 13aad, taasi oo dadka reer Ukraine ay ka qaxayaan guryahooda iyo sidoo kaleeto magaalooyinkii ay deganaayeen, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, rabaan inay kula wareegaan magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka ay dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaa jiray heshiis Midowga Yurub iyo ay gaadheen wadanka UK, kaasi oo ahaa in qaxootiga ka soo qaxayo wadanka Ukraine in si shuruud la-aana lagu yani lagu qaabilo. Waxaana arrinkaasi maanta ka hor imaaday ra-iisul wasaaraha dalka UK, kaasi oo sheegay in gebi ahaanba ay Britain tahay waddan deeqsi ah una nugul dhanka bini'aadanimada aad ugu roon, laakiin ayadu marnaba aysan ogolaanaynin in qaxooti aan lasoo xaqiijinin amnigooda iyo sidoo kale badqabkooda in ay soo galaan waddanka Britain. Taasi ayaana keenayso in wadamadii hore ee heshiiskani uu dhex maray ee uu ka mid ahaa UK ay halkaasi ayaguna ay war ka keenaan. Waxaa jirtay wadamo ay ka mid tahay waddanka Poland, Hungary iyo sidoo kale wadamo kaleeto darisla ee halkaasi qaxootiga Ukraine ka qaxayo ay kusii qulqulayaan. Dhammaanba wadamada Central Europe ayay ku qulqulayaan ama Yurubta dhexe, halkaasi oo dadku lagu qaabilayo ama loo qaabilayo si sharuud la'aana. Arrintani UK maanta ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa dhaawacayso qaabilaadii iyo sidoo kaleeto soo dhoweyntii loo fidiyey dadka reer Ukraine ee ahayd in la qaabilo sifa ay uga soo cararaan dhibaatada waddankooda ku habsatay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, dalka Jabaan waxa uu sheegay in uu cunaqabatayntaas sii adkeyn doono, cunaqabateyno hor lahoo kalena uu kusoo rogay dalka Ruushka. Marka Jabaan mar hore waan ogeyn inuu Ukraine la jiro ama la safan yahay. Maxaa sababay in uu sii adkeeyo cunaqabateyntaas, kuwo kalena uu sii saaro?
Waddankan Japan mowqifkiisii hore waxaad moodaa in uu ahaa mid dhexdhexaada oo uusan isagu u codaynin, wadamadii codeeyena uusan ka mid ahayn, sida ku xusan warbixintan ay maanta soo saareen dowladda Japan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Japan ayaa sheegtay in ay cunaqabatayn kusoo rogayso wadanka Ruushka iyo sidoo kale Belarus oo si iyadu la safatay wadanka Ruushka. Waxaadna moodaa arrintani inay tahay mid iyadana dhibaato hor leh sii u keenayso wadanka Ruushka, ogeyn in wadamada reer Yurub ay go'doomiyeen ayna ka xidheen hawadii ay diyaaradaha Ruushku ay marayeen iyo sidoo kaleeto diyaaradihii u kala gooshayay wadamada reer Yurub, taasi oo wadanka Ruushka dhaqaalihiisa ka dhigtay 30% in uu dhulka galo. Marka arrintani haddana waa un arrin ayadana culayskeeda leh oo ay haddana kusoo biirtay, waxayna noqonaysaa in wadankii ugu dambeeyo hadda waxa weeye cunaqabatayn ugu hanjabo wadanka Ruushka ama dhahayba waa masaaraya Belarus. Laakiin arrintani iyadu waxay galabsatay waxaa weeye uun arrintan ay la safan tahay Ruushka, yacni ciidamadii Ruushka ay kasoo gelayaan dhanka Belarus. Wadankan meelaha looga soo duulay Ukraine waxaa ka mid ah wadanka Belarus iyo sidoo kaleeto gobolkii Crimea ee waagi hore u qabsaday 2014-ka wadanka Ruushka u qabsaday, iyo sidoo kale gobolada xeebaha ayaa looga soo duulay. Taasi ayaana keentay in wadanku ilaa xilligan dagaalkiisa la maareyn waayo.
Marka arrintani way soo daba socotaa. Maraykanku cunaqabateyno horle ayuu ku soo rogayaa. Waxaan ogeyn shirkadda Meta ama shirkadda Facebook iyo WhatsApp in iyo Instagram laftirkeeda in ayagu ay gebi ahaanba iskaga huleeleen wadanka Ruushka oon gebi ahaanba aysan ka shaqayn. Marka cunaqabateyntani meelo badan ayay wadanka ka saameysay. Dhibaatada wadanka Ruushkana hadda waxaad moodaa in ay sii gelayso marba marka dambeyso meel ka daran meelihii hore ee la filayay inay gaadhaan.
Dowladda Ruushka sidoo kale waxay iyadana ka digaysaa in ay xidhi doonaan ama uu xidhi doono dowladda Ruushka dhuunmareedyada gaaska ee dalka ugu waaweyn dalka Jarmalka haddii ay reer galbeedku joojin waayaan yacni cunaqabateennada aadka u tira badan. Tillaabadaasi ama hanjabaadaasi Ruushka maxaad iyadana ku tilmaamaysaa?
Horta Ruushku asaga laftirkiisa waxaa jirtay shirkado aad u badan oo ay ka mid tahay shirkadda gaaska ceydhinka qaado iyo sidoo kaleeto midda laftirkeeda gaaskan dabiiciga laftirkiisa la isticmaalaba Yurub oo dhan ay isticmaasho. Meelaha inta badan 90% uu laga helo waa wadanka Ruushka. Marka isaga laftirkiisa hadda haddii dhuunta gaaska ee gaadhaysa wadanka Jarmalka uu xidho, taa kalita ayaa ugu filanba Yurub in cunaqabatayn asagana uu kusoo rogo, halkaasi dhibaato kale ay kaga imaato. Jarmalku mar hore ayuu sheegay inuu iska xidhi doono dhunta gaaska ee wadanka Ruushka uu leeyahay, laakiin ilaa xilligan ma uusan xidhin oo weli wuu isticmaalaya ayaa la leeyahay. Waxayna keentay arrintaasi in nidaamkii la isku ogaa iyo heshiisyadii la dhigtay ahayd in cunaqabatayn lagu soo rogo wadanka Ruushka uu Jarmalku siyaar siyaar ooga baxay. Marka arrintani waa arrin iska hanjabaada, laakiin asaga laftirkiisa dhaqaale aad u badan ayaa kasoo galo dhuuntan gaaska oo Yurub oo dhan looga sabalagaray wadanka Jarmalka. Taasi ayaana keenayso in yani haddii dhuuntan la xidho in asaga laftirkiisa dhaqaalihiisa uu dhulka gelayo.
Dowladda Nigeria oo ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah si waxay ka digaysaa ama waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda ay la diiwaan geliyo si ay uga qayb galaan dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushka u dhexeeya, iyagoo markaasi sheegayay in ay reer Ukraine garab siin doonaan. Maxaa Nigeria keligeed farta ku gadeeyay? Afrikaanka kale maxaa iyagu maxayse ka dhaheen?
Wadamo badan oo uu ka mid yahay wadanka Nigeria iyo sidoo kale Senegal ayaa waxaa ka jiray in muwaadiniintoodu ay u kala dhuumanayeen safaaradda dalka Ukraine ee ku taala wadamadaas, kuwaasi oo si mutadawacnimaha iskaga diiwaangelinayay sifa ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaana la ogaaday ama safaaradda Nigeria ee dalalkaasi ay ogaatay in ay jiraan dad muwaadiniina kuwaasi oo ayagu isqorayo oo iska diiwaangelinaya safaaradaha dalka Ukraine ay ku leeyihiin wadanka Senegal iyo sidoo kale tan Nigeria. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi beeniyey, wax kama jiraanna ku tilmaamay safaaradda dalka Ukraine ee ku taalo wadanka Nigeria. Waxaa jirtay warar been abuura kuwaasi oo sheegayo ama warar aan la hubin oo lasoo dhigay baraha bulshada kala duwan, kuwaasi oo sheegayay in dadka Nigerianka ay kusii qulqulayaan safaaradda Ukraine ee dalka Nigeria, taasi oo ay weydiisanayaan ama ay bixinayaan lacag $1000 oo tigida, kadibna ay u duulayaan ama ay aadayaan wadanka Ukraine sifa ay uga garab dagaalamaan ciidamada Ukraine. Mana aha wadankii ugu horreeyey, waxaa ka mid ah Senegal. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaya iyagana wadamo kaleeto oo ay ka mid yihiin wadanka Masar laftirkiisa in ay dadku isqorayaan sifa ay uga qayb qaataan dagaal ka socda dalka Ukraine. Arrintaasina gebi ahaanba wadamadaasi way beeniyeen, waxayna sheegeen inay marnaba muwaadiniintooda u ogolaanaynin inay ka garab dagaalamaan ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kaleeto Ingiriiska ama wadanka Britain ayaa isagana laftirkiisa laga sheegayey in ciidamada kaydka wadankaasi ayaguna ay rabaan in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine oo halkaasi ay u soo kala dhuumanayaan. Arrintani dhammaan dowladahaasi way inkireen, wayna ka digeen in qofkii lagu helo arrinkaasi uu mudanayo ciqaab u dhiganto. Marka wararkeena kaleeto ayaanu ku soo sheegi doonaa wixii ka soo baxo oo faahfaahin.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaa inagu dhan falanqaynta koobneed aan ku sameynayna xaaladda ka jirta dalka Ukraine iyo weliba dagaaladii ka u dambeeyey. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.